بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad subxaana wa tacaala. Intaas kadibna waxaa aada u mahadsan walaalaheen reer Markas Almubaarak oo Sheekh Faarax iyo Sheekh Cabdulaahi ay odayaal u yihiin, ragga halkan fadhiyana ay yihiin mansuubiintii iyo dadkii markaskaas lafdhabarka u ahaa, oo macalimiintii iyo maamulkiiba iyo a'imadii. Mahaddaas ballaaran ayaan u jeedinaynaa, maxaa yeelay waa dad mas-uuliyaddii saarnayd oo ummadooda ka saarnayd oo diintooda ka saarnayd oo naftooda ka saarnayd meel fiican ka galeen, ummaddiina runtii nuuriyeen. Xaafaddaasna Markas Mubaarak dowrka aad ku leeyahay iyo kaalinta uu ka galay ciddii taqaanay Mubaarak ka hore markas meesha la yidhaahdaa Section 3 say ahayd ayaa aada u garan karo. Marka mahaddaas ayaan u jeedinaynaa. Ilahina waxaan ugu baryaynaa subxana wa tacala towfiiq adduunya mid aakhira. Intaas kadib, munaasabadda aan u wada joogna galabta oo akhyaarta isugu imaaday, annagana ay sharaf noo tahay inaan ka qayb galno, waa walaalkeen Imaam Saalex inaan ku sagootinno oo waxbarasho diineed ugu socda dalka Masar, una duceyno lana dardaaranno, annaga lafteennana ajir aan ka helna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taas ayay munaasabadda ay tahay. Waxaan ku bilaabayaa xadiidkii imaamka uu igaga horeeyey oo nabigeen uu yihi sala Allahu alayh wali wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Yacni haddii aad jannadii jid aad u martaa dooneysay oo qofka uu doonaa waa jidka asaga weya, waa dariiqu lcilmi waa. Marka dariiqaas isaga ah ood u baxaa, waxaa kalood ku camal falaa qowl Allahi caza wajal: "Falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun." Taas ayuu ku camal falayaa oo ummadda dad u baxa oo diinta Ilahay usoo xambaaro in la hela waxa weeyaan waa boorinta rabbigeen subxaanahu wa tacaala iyo faritaankii uu rabbigeena faray. Marka waxaan u tahniyadaynaa walaalkeen inuu dhaqaaqo ood u baxa dalka, inaad Ilaahay u yasirana waan rajaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Qodobka koobaad horta, raggii maamulka ahaa ama saaxiibadii ahaa walaalkeen Imaam Saalix aad bay khayr ugu sheegeen. Khayrka asaga ahay ku sheegeen Ilaahay u taam yeela subxana wa tacaala. Isagan yuusan ka kadsoomin oo bini aadamka markii la ammaano wax kaloo ismoodaa eh insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Raxima Allahu imra'an carafa qadr nafsihi. Naftiisa qofki inuu ogaado waa muhiim. Naqsi ayaan ka koobannahay dhammaanteen, qof kaamil lama lahan. Marka intaas ayada waa dhiirigelin iyo wanaaggii ay kugu yaqaaneen inuu sheegeen. Waxyaaba ay kaa ogeenna way jiraan oo badan ood Ilaahay kaa ogsoon yahay, naftaadan aad ka ogsoon tahay. Wixii wanaag ahna horey usii wada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wixii qusuur oo kugu jiran iska kab. Dhammaanteenna waa hadal noo dhahan oo mid adi kaligaa kuu dhahan ma aha, waa wax noo wada dhahan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiina wuu ku baray, wuxuuna kuu raaciyey inaad Ilaahay cod fiican oo quruxsan oo macaan oo mu'athir Ilahay uu ku siiy subxaana wa tacaala. Waa nicmo kale. Dad badanaa qur-aanka yaqaano oo adig kaa qur-aan badan, laakiin codkaas iyo qur-aankii lasuguma darin. Qur-aankii ayaa la siiyey, cod looguma darin. Lidaalika nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu ku lahaa Abu Muusa Alashcari: "Laqad uutiita mizmaara min mazaamiri ali Daawuud," markuu lahaa wuxuu cabiraya waxay ahayd qur-aankii itqaankiisi si uu yaqaanay iyo codka Ilaahay uu ku manay subxaana wa tacaala. Codkaa isaga ahna waa nicmo weyn oo dad badan ay haysanin Ilaahay ugu shukri subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka nicmada markii la siiya haddii uu ku shukriyana oo allihiisii ku aqoonsadana, Ilaahay subxana wa tacala waa u kordhiyaa. Haddii nicmada ayada aad u arka wuxuu naftiisa keensadayna, khatar ayuu ku galaa mid addunya mid aakhiraba. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii ay ka noqon kartaa. Marka taana Allah kaa ogaada adiga iyo muxuu ah quraada dhammaantiinba iyo dhammaanteenba. Allah naga ogaada wixii nicmada Ilahay una siiyey inaan Alla u tiirino, inaad sii kobcisaa. Markaan rabaa aniga waxyaabaha runtii aadka ii cajabiyey oo aan aad u jecla waxaa ka mid ah aadaanka Xarameynka ayuu i xasuusiyaa markuu adimo. Waa qofkii u horreeyey oo inta hadda aan imaaday taqriiban Nairobi 10-kan sano hadda aan joogay, Xarameynka aadaankooda si toos inaan muxuu ugu raaxaysto oo raggii aan naqaanay Oo Maka iyo Madiine mu'adiniinta ka ahaa, sidoodii aadaankii subaxdii u horreysay waxaan is iri ma muxuu ahay mu'adinkii Maka iyo kii Madiina ayaa Masjid Mubaarak la keenay. Kadibna alxamdulilah arrinta iyada waxay noqotay sunno dhaqaaqdayoo a'immada muxuu ahay mu'adiniinta ka dambeysayna dariiq asaga ay mareen, oo waxaa weeyaan runtii yacni wax aan inaba caadi ahayn ayay ku adimaan. Xataa masaajidihii jiraanka noqday oo yimid nafsa shay way kaga daydeen. Markuu muxuu ahay mur Bilaalan fa inahu andaa minka sawtan, markuu nabiga ilahi sal allahu alay wasalam oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, Bilaal far, isaga ayaa kaa cod dheer oona kaa cod dabacsan oo kaa cod macaan ayuu ku yidhi. Waad garanaysaan ninkii arkay aadaanka ku riyooday markuu nabigeena saa ku lahaa, waad garanaysaan calayhi salatu wasalaam. Marka taana waa nicmo kale, waadna khayr laa ku siiyey runtii. Wax badan waa sunno iyo dariiq aad jeexday oo aad u wanaag badan. Qur-aanka in codka lagu qurxiyo oo la dheereeyo, sidoo kale waxaa weeye aadaanka in codka lagu qurxiyo oo la dheereeyo, oo dadka weliba muxuu ahay lagu yaqaano codka isaga iyo meelaha barakaysan dadka lagu yaqaano mararka qaar lagaga daydo, ikhtibaas lagaga sameeyo, wax aad u fiican weeyaan. Taana iyadana waa wax fiican, insha Allahu ilaasho. Jidka aad marayso ood socota waa jidkii horaan u sheegnay oo waa jid janno. Jid jannana dee ma sahlana. Am xasibtum an tadkhulu ljanna, waa dadkii aad taqaanay iyo bay-adii aad taqaanay iyo dalkii aad taqaanay waad ka baxaysaa, dal kale ayaad tegaysaa iyo dad kale aad u tegaysaa. Waa muslimiin, laakiin waxyaabo badan oo hadda aad la yaabi lahayd ayaad xagga caadi noqoni. Waxyaabo badan oo hadda maanta inta munkar ka ah ayaa qof masjid ka soo baxay inaad ku aragta laga yaabaa. Dhaqankii dalkii ayaa saa iska noqday oo qurbihii iyo taqriibkii ayaa wax badan qaatay. Marka inaad waxyaabaha iyaga ah aad iyo aad runtii iskaga dhowrto ood wanaagaagii insha Allahu tacala aad wadato. Maxaan wax badan kula jeclahay runtii, Sheekh Cabdullaahina dhowr jeer ayaan la hadlay, Sheekh Nabadoon aan kala jeedaa, wax badan aan kula jeclahay inaad waxaa weeyaan cilmi kororsato ood waxaa weeyaan horay u socota oo muxuu ahaa yacni imaamnimada iyo mu'adinimada waa wax fiican, macalinimada wax fiican waa, laakiin wax dhammaana ma ahan, wax dhammaana ma ahan ilaa aad ka dhimani waad hawadii. Laakiin inaad marka hore adiga aad dheragto ood qur-aan ka dheragto ood cilmi ka dheragto ood waxaa weeyaan aad khibro ka dheragto oo marka adoo buuxa aad soo noqoto kaamil ah ayaa aad u fiican. Cumriga tacliintana waa wax kooban oo aad u yar. Arrinka asaga marka insha Allahu tacala inaad aad ugu dadaasho ood weliba qalbiga ku qabato inaad cilmiga Ilaahay soo xambaarto, adduunna aad ku raadsanin, naftaada ku anfacdo, ummaddiina aad ku anfacda, aad waxaa weeyaan ummaddan aad badbaadiso inaad ku tiragasho insha Allah tabaaraka watacala ayaan kugula daarmaynaa. Sida aad akhyaarta iga horreysay qayb ka mid ay sheegeenna, qur-aanka waa taqaanaa, shaki ma lahan. Wixii kaaga dhiman laguma farayo, waa wadaad cidlo joogo ee qorax u dhacday xirsixir lama faray dhihi jireen, laguma farayo. Laakiin jaanibka kale oo cilmiga sharciga ah wixii karaankaada soo xambaar. Luqadda waxaa weeyaan carabiga xataa ku hadalkiisa markaad bii'adan ka baxda iyo aad ku jirtay ood bii'a carbeed tagto, wax badana ku kordhi. Qofka cilmi kastood leeyahay haddii aad muxuu meel luqadda ayada looga hadlayo uusan joogin, luqadda ayada ahayd wuxuu ku noqonaa un weligiis yara marti ahaan ku ahaanaa. Laakiin waxay dhihi jireen biyo sacbahada looga dhargaa, markaad halkaa tagto sacbahadaad ugu dhargeysaa. Marka insha Allahu tacaala aad inaad u dadaasho adiga iyo akhyaarta kaleba iyo dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa qur-aankaan dhigayno iyo macalinimada iyo khayrka aan wadna aan ku garab wadna inaan diintii Ilaahayna baranno oon qur-aankii muhiimadda loo baranayo waad garanaysaane, dadkana aan barno macaanida qur-aanka iyo muxuu axkaamta qur-aanka iyo culumta shareecadoo dhanna si aan ku xambaar lahayn aan ka wada shaqayno. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala abdihi rasul musa, wajazakum allahu khayran.